Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo la gelinayo xaalad dagaal oo deg deg ah, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan qaraar qaatay. Waan kula wadaagi doonaa sida ay Soomaaliya noqon doonto haddii la geliyo xaalad deg deg ah. Waxaad kaloo daawan doontaan Turkiga oo Soomaaliya u ballan qaaday in dagaalka Al-Shabaab uu ka caawin doono, iyadoona ciidamo aad u fara badan loo soo diri doono Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Soomaaliya oo lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo agab militari oo muhiima. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Waa Jimco, 28-ka Maarso 2025. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aan ku bilaabo warkeenna daawadayaal, Soomaaliya ayaa la gelinayaa xaalad dagaal oo deg deg ah, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay go-aankii ugu qaraaraa abid. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hadda ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaasi oo kaalmo militari uu ka doontay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey in Soomaaliya xaalad deg dega uu kusoo rogo si looga adkaado argagixisada Shabaab oo hadda dowladda ay dagaal kula jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana aqbalay dalabkaasi, isaga oo marka uu soo laabto go'aansaday ama qorsheynaya in Soomaaliya xaalad deg dega uu geliyo. Xaaladda deg dega ah inta aan aqoonin waa in dalka militariga uu ka shaqeeyo ama amarka militariga uu keliya uu shaqeeyo, iyo sidoo kale amarka madaxweynaha, maadaama madaxweynaha uu yahay taliyaha ugu sareeya ciidanka. Sidoo kale waa in la laalo dastuurka ama sharci kasta oo dalka u yaalla, iyadoona cid kasta oo dowladda mucaarada ama ka hor timaadana la xiri doono, la dili doono, la ciqaabi doono, wax kastana lagu samayn doono. Mucaarad ma jiri doono oo siyaasiyiinta mucaarad hadda jooga ma mucaaradi karaan dowladda. Sidoo kale xildhibaanada oo hadda xasaanad leh ma awoodi doonaan inay dowladda wax ka sheegaan ama Al-Shabaab taageeraan ama dowladda Xasan Sheekh ay mucaaradaan, oo keliya madaxweynaha amarkiisa ayaa shaqayn doona. Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayaa in tallaabadan uu qaado marka uu dalka kusoo laabto. Soomaaliya horey xaaladan oo kale looma gelin, waa mid ku cusub, lamana oga sida uu madaxweynaha u maarayn doono arrintan, maadaama hadda dagaal dowladda ay ku jirto. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay waxay culays xoogan soo saareen Shabeellada Dhexe, iyada oo isku dayeysa inay dalka la wareegto, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sawada dadaal dowladdiisa ay uga hortegayso khatarta Al-Shabaab. Dhinaca kale, Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu usoo dirayaa ciidamo aad u fara badan oo 3000 gaaraya. Ciidamadaasina waxaa la dejin doonaa gobollada Shabeelooyinka, iyaga oo ka qayb qaadan doona xoreynta dalka. Ciidankan waxaa la qorsheeyey in bisha dhalanaysa ee Abriil in Muqdisho loo soo diro si gobolladaasi loo geeyo, ciidanka xoogga dalkana ay u caawiyaan. Turkiga ayaa inta badan kaalin ka qaata tababarka ciidamada iyo inuu garab siiyo Soomaaliya. Haddana waxa uu qaatayba go-aan qaraar oo uu Soomaaliya ku badbaadinayo. Turkiga waxaa la ogyahay inuu horay u badbaadiyey dalal badan sida Libiya iyo sidoo kale Suudaan oo hadda mucaaradka dalkaasi ka adkaaday. Al-Shabaab ayaase hadda khatar ku ah Soomaaliya, Turkigana waxa uu rabaa inuu Soomaaliya badbaadiyo. Sidoo kale Turkiga waxa uu Soomaaliya u ballan qaaday in hub tirabeela uu keeni doono oo nooc kasta ah, diyaarado dagaal, gaadiid gaashaaman iyo wax kasta oo Soomaalida ay u baahan tahay si un Al-Shabaab looga adkaado. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa dalka Turkiga kulan muhiima ku yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa xalay magaalada Ankara kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, isaga oo mar kale xaqiijiyey sida ay Turkiga uga go-an tahay amniga, midnimada dhuleed iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Kulanka oo Khamiistii ka dhacay xarunta madaxtooyada, Madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkiga uu mudnaan gaara siiyo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu sii wadi doono taageerada lagu xoojinayo dadaalada lagu dhisayo nabad waarta oo ay qayb ka tahay wada shaqaynta Etoobiya. Turkiga oo ah xulafo istaraatiiji ah oo muddo dheer la leh Soomaaliya ayaa si joogto ah u bixiya gargaar bini aadamnimo, tababar ciidan iyo taageero horumarineed. Erdogan ayaa mar kale ku celiyey in Turkiga uu sii wadi doono taageerada buuxda ee uu siiyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta Turkiga, labada wadan ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta iskaashiga la dagaalanka argagixisada, iyadoo Erdogan uu ballanqaaday in Turkiga uu si adag ula garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah xagjirka. Turkiga wuxuu sii wadayaa taageerada uu siiyo Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab ka dhana, Ayuu yidhi Erdogan, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga amni ee labada wadan. Intaasi waxaa dheer, wadahadallada ayaa sidoo kale diiradda saaray xoojinta iskaashiga dhaqaale, ganacsi iyo difaaca. Erdogan iyo Maxamuud waa Xasan Sheekh ayaa ka wada hadlay qaabab lagu horumarin karo ganacsiga labada dal iyo xoojinta xiriirka warshadaha difaaca, taasoo muujinaysa sida Turkiga ugu heelan yahay horumarinta mustaqbalka Soomaaliya. Turkiga ayaa si firfircoon uga qayb qaata dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana kulanka uu xoojiyey xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal ka dhexeeya. Kulankan heerka sare ah ayaa iftiimiya istaraatiijiyada diblomaasiyadeed ee ballaaran ee Turkiga ee Afrika, halkaasi oo uu ka doonayo in uu xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo amni, iyadoo la taageerayo xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan u baahan taageero xoogan, ayada oo dalka uu ka socdo dagaal xoogan oo lagula jiro Al-Shabaab, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Dowladda Turkiga ayaa horey Soomaaliya u siisay diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nooca Akinci oo hadda Soomaaliya howlgal ka bilowday. Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Markanna Soomaaliya ayaa la siiyey gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo sidoo kale agab kale oo military. Soomaaliya oo lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo agab military oo muhiima. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay oo Khamiis ah waxay ka guddoontay Midowga Afrika gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo agab ciidan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gaadiidkan uu muhiim u yahay xoojinta dagaalka khawaarijta, sugidda amniga iyo xasiloonida gobolka oo door muuqda ay ku leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya ee Etoobiya ahna ergeyga joogtada ah ee Midowga Afrika, Danjira Cabdulaahi Maxamed Warafaa, ayaa gaadiidkan iyo agabkan magaalada Duala ee dalka Cameroon uga guddoomay koox ka socotay saldhig qaaradeedka saadka ee Midowga Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo CLB. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay mahadnaq iyo bogaadin u diraysaa Midowga Afrika oo la garab taagan taageero joogto ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadan ay xoojinayso amniga gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta hiigsi wadaagga loogu saldhigayo xasilooni waarta oo ka taabagasho guud ahaan qaaradda Afrika. Gaadiidkan muhiimka ah ee Midowga Afrika uu siiyey Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan guddoomiyaha ururkaasi loo doortay ahaana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah nin aad Soomaalida u jecel, uu yimid Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika ayaa safarkiisii ugu horeeyey dalka ku yimid kadib markii Soomaaliya ay kaalin firfircoon ka qaadatay inuu guddoomiyaha noqdo. Soomaaliya ayaa si weyn ugu ololeysay in Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuuti ka soo jeeda uu ku guuleysto kursigaasi, waxaana muuqata in guddoomiye Maxamuud uu aada ugu heelan yahay sidii Soomaaliya uu abaalkeeda ugu gudi lahaa. Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn wakhtigan. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.